Saaka 9-kii barba hurdo laga soo kacay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Rooroobay iska ahayd. Awal qoraxda daaqadaha kasoo geli jirta. Waa in daaqadayga daahiyadaas khafiifka aan ku xiraa. Daahiyada culculus ma jecli, way daahiyada culculus guriga waxay kaa gelinayaan shimiil, aad bay u culus yihiin, iftiin ma arkaysid, mugdiga stress badanaa laga qaadaa. Daaqadaha la iska furaa guryahaasa. Marka daahiye khafiifa la isaga xira. Daahiyada culculusoo Soomaalida hala iska daayo. Daahiye culculus baynu inagu isticmaalnaa, caafimaad ahaan marka uma fiicno. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan meel kastoo ay joogtaan, jimca kariim, jimca xilwa. Maalinta jimcada waa maalin ciid ah. Saa idiin sheegaya, waxaa la roorooba iska ahayd. Marka subaxiiba qoraxba daaqada iga soo geli jirta, qoraxda ima soo gelin. 5ta subaxnimo awal qoraxda kuusoo gelaysa moogta, cadceedda dhinaceeda daaqadeeda xigta kuusoo geli jirtay. Saaka cadceeddii waa waayey, hurdadeydaa iska sii watay. 9-kii iyo bar xabsoo hurdo ku gaartay, laakiin xalan 1dii iyo qadaadiic aan seexday. Adiga 5 saac iyo 50 camal aan guriga soo gaaray. Kabacdina xoogaa wadadaan iskala baashaalaya kabacdi. Anyway, gabadhii abaaye ahayd, horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka meel kasto waa joogtaan, inta muuqayga taqaano iyo inta muuqayga taqaano, inta magacayga taqaano, inta waa idin salaamaya. Waxaan idinka codsanaa inaad sii share garaysaan oo like garaysaan oo subscribe dhahdaan. Waadna mahadsantihiin. Soomaali Maxamed. Intaas markaa uga haro, doraad saakad waxay soo geliyo, waxaa rabay inaa iska baxo oo biilal iyo waxbaa rabay iska didiro. Maanta waa maalinkii long settle kusoo dhacayo bangiga qoyan. Marka waa in Africa wax loo dirdiro. Already aniga kiradii gurigeyga waxayga iska dirdiray, laakiin inaan reer Africa wax u dirdiro iyo waxbaa rabay tootoosiyo. Anyway, gabadhii oo abaayo doraad a idiin soo duubayay ee dalka Faransiiska joogtay, caasimadiisa Baris, Faadumo, waataa idin dhahay anagoo ismaqalnay. Xalay anoo hurdo 5tii habeennimo bay dhowr mar isoo wacday, dhowr mar isoo wacday. Waan hurday 5tii habeennimo, waa 1dii wax la jiraan seexday. Hadda markii aan soo kacay, salaadii waxba maan tukanaynin, caday iyo waxbaa iska gala, qubays iyo waxbaa iska gala, biyaa isku daadiya, cawa iska soo cadayday, galaas biyaa isku soo qaatay, meeshaana soo fadhiistay. Anyway, gabadhii, walaalayaalow, waa idiin baahantaa inta dalka la joogto. Please, waxaan kaa codsanayaa clipka inaad share garaysid oo aad gaarsiisid community-ga ama ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan inaad gaarsiisidaan kaa codsanaa. Waa codsi, waa codsi dareen walaalnimo ku jiro. Abaayo waxay igu tiri, aniga sharci waa haystaa, sharci la-aan ma ihi, laakiin gurina ma hayste, ilmana ma hayste, indhaha si fiican waxba ugama arkaayo. Soomaalidu sidii dalkii markaynu joogno, qof waana markaynu aragno durbaana ka daba qaadan jirna, waxaan dhihi jirnay wuu waalaya, wuu waala, inkaartu meeshaas anagay wada dhacday. Waa la tuuriyan jiray, waa la dhagax tuuri jiray. Waalidka midka ugu roon baa ciyaalka ka reebi jiray, midka kalena soo caruurtiisu dhagax tuurayso wuu daawan jiray. Ayada hadda markay maqaaxiyaha Soomaalida soo gasho ama meesha Soomaalidu isugu timaado ay soo gasho, waxay iiga bilaabayaanay tiri sharmuutada qaawan. Ilaahay baa dadkiisa xisaabiyo. Dadka Ilaahay baa xisaabiyo. Adiga hadday sharmuuto kuu tahay, ninbay kuweyn u ahayd, midna kuweyn bay u tahayoo kay dhashay sharmuuto hadday tahay maahan, sagaal sharmuuto hadday tahay xataa hooyadiis macaan waa. Ninka iyadoo dhashay hoosteeda laga soo qaaday Hooyo macaan bay u tahay, ma aha waxaad ugu sheegaysa. Kii shalay qabay ee dayacay na shalay kuweyn bay u ahayd. Qofkana Rabbiga Raxmaanka ah ayaa xisaabiyo, idinkuma xisaabisaan. Ayadaa madaxa qaawan, ayadaa maanta dhibaataysan, ayadaa maanta ilmaheeda laga haysto, ayadaa maanta homelesska ah. Waxaa laga yaabaa Rabbiga Raxmaanka inay xaggiisa oo laga yaaba maanta inaysan salaad tukan ama cibaadaysan, inay adiga oo 24-ka saac salaad tukanayo, 24-ka saac maxay ahayd qur-aan akhrinayo, 24-ka saac wax wanaagsan ku jiro, haddana ayada dhibaataynayo, in ay Rabbiga Raxmaanka kaaga dhowdahay waa laga yaabaa. Qofka bini-aadankaa daruufta laguma naco, daruufta dadka laguma naco. Gabdhaha Soomaaliyeedna marka ilmaha laga qaato, qaar waa isxakameyn karaan oo waa Xafsoo kale, waa Xafsoo kaleo waa isxakameyn karaanoo waxay isleeyihiin waryuu kaa tegin. Qaarna maskaxda bini-aadanka isku mid ma aha, isku sina wax uma qaadi karto, isku culaysna ma aha, isku bahalkiina ma aha. Qofna wax yar buu qaadi karin, qofna wax badan buu qaadi karaa, dusheeda iyo culayskeeda buu leeyahay. Anigu wax walbaa waa igu dhaceen. Soomaali Maxamed ay dacweysay, dhibaato kastaa waa igu dhacday, wax walba korkeyga waa ku dhacday. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalin kastana waxbaa lay dhahaa. Waa u sheega, waxaan ku yidhi kula mid baanahay, inta lagu dhayi inka badan baa lay dhahaa. Ilmuhu waa iga maqan yihiin, Soomaalina wax iima qabanin. Ee Ilaahay Raxmaanka ah ee Raxiimka ah waxaan kaaga baryayaa in uu guri wanaagsan iyo hooy uu ku siiyo, aad ku soo hooyatid ood ku nasatid. Ilaahayna maxay ahayd caafimaad sareeca ku siiyo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey. Haddaan dhaho Soomaali maxaa uga dhashana, cidi ii bedeli mayso. Haddii aan Soomaali ka dhashana, cidi ii bedeli mayso. Ee waxaan idin leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, clipka intaas share garaysaan oo references u share garaysaan oo u like garaysaan say u arkaan dad badan oo referencesna way ugu xiran yihiin, waan rajeynayaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Nimanka communitiyada haysto, nimanka communitiyada haysto, Ilaahay ka cabsada. Community macnihiisa waxa waaye mujtamac Soomaaliyada isu yimi. Communityga Soomaalida ee Faransa, Ilaahay ka cabsada. Gabadha soo kaxeeya, guri kiradii, guri dibaajigiis, qol ama laba qoloo gabadha aada u qaadaan, dibaajigeedu lacag badan ma aha. Xataa wallahi ina idin saacidaayo, dibaajigeedu lacag badan ma aha. Lacagta isticmaashaan waa euro. Oo aniga dalka Baris waa imaaday, dalka Faransiiska waa imaaday, caasimadiisa Baris. Lacagta isticmaashaan waa euro. 50 50 euro ay isku qortaan baa waxay u kireyn kartaa gabadhaas laba qolo qurux badan. Bisha iyo labada biloodoo horan aad kirada uga bixin kartaan inta dowladda waxeeda iyo lacagaheeda wax uga soo dhacayaan. Markii ay guriga aada u kiraysaan na inay qoladii socialka aad la xiriirisaan oo gabadhi lawyer u qabataan oo qoladii socialka iyada wada xiriiraan oo ilmaheedii ay soo aragto oo process u bilaabmo, oo ilmaha waa la qaataa, anigaba ilmaha la iga qaatay, laakiin processa ay socdo, ilmaheyga waa soo arkaa, guri waa degan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa shaqaystaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale. Ood gabadha dhakhtar geysaan oo gabadha xataa indhaha si fiican wax ugama aragtay, dhakhtarka aragga aad geysaan oo kuyaalo gabadha usoo qaadaan oo gabadha walaashiina aad caawisaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Sida madaxda dalka joogta mas-uuliyaddu uga saaran tahay Soomaali Maxamed meel kasta oo ay ku noosha. Gabadhaas hadda maanta nimanka madaxda isku sheegaya oo Soomaaliya jooga mas-uuliyadda ka saaran, sababtoo dadkay u dhaartayna kitaabka u mareynay ku jirtaa, waxayna ku dhibaatoonaysaa qurba nacas bay ku dhibaatoonaysaa. Idinkuna jaaliyad isku sheegow, meesha dadka aa u fadhidaan oo xilka u qabateen oo aakhiro la idin weydiinayo, qiyaamaha la idiin soo kicinayo, meel kastoo jaaliyada joogto, jaaliyadaha waxaa ogaataan sida madaxda Soomaaliya qiyaamaha idinkana waa la idin soo kicinaya. Hooyooyinka waddanka ku dhibaataysan, caruuraha laga qaatay, caruuraha la dilayo, caruuraha xumaado daraagiska bartay, intaba idinkaa mas-uuliyaddooda qaadeen oo community ah. Waay meesha safaaradda kuma taalo, safaarad cid dadkan mas-uulka iyo kuma taalo, jaaliyadaha mas-uul dadka keena. Aad baa idiin salaamaya. Peace and love baa idin leeyahay.